Dhinaca kalena, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Haddaba, ra-iisul wasaare noocee ah ayuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu soo magacaabo? Maxayse yihiin arrimaha inta badan keena khilaafka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayuu wariyaha VOA da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dabcan isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas Ilah waxaan ka rajaynaya isbeddel khayr qaba inuu noqdo. Waan rajaynayna inuu yahay. Madaxweyne cusub baa la doortay, inkastoo madaxweynuhu dee markiisi labaad ee jagada loo dooranayo uu yahay, wax badanna dee og oo dalkan 4 sano iyo xoogaaba soo maamulayey, aana uu ka warqabaa wixii baahiyaha jiray wakhtigaa isaga ah. Wixii uu kaga gaabiyey waxa uu jeclaa inuu dhammaystiro. Ereygiisii ahaa "qabyo ninkeeda dhammaystira", dabcan qabyadaasi uu garanaya waxay tahay. Waxaas dhan marka waxay keenaysaa kolley inuu ogyahay isagu meesha uu yani itijaaha uu rabo inuu dalka uu ujeediyo ayaan ka rajaynaynaa. Dabcan de wuxuu u baahan yahay un qof un shaqada qaban kara, ra-iisul wasaare shaqayn kara, ma taqaanaa, dhibaha jira iyo yani Soomaaliya hadda waxa xayndaabka ay ku jirto Soomaaliya, waxyaabaha loo baahan yahay in la saxo iyo waddankan hadda meesha uu joogo in laga qaado oo dabcan meeshuu istaahilo la geeyo. Qof uu shaqo qaban kara, isagana la shaqayn kara unba waa muhiim ah. Meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, laakiin qof isagana ay wada shaqayn karaan. Marka shaqadu waa collective work waaye maogta, shaqo maaha qof keliga uu qabanayo. Isaga iyo dee ciddii kaloo markaas dowladda ka tirsanoo ay wada shaqayn yeelanayaan. Marka qof la shaqayn kara, isagana shaqana qaban kara, intaasaa muhiima.
Waayahay, xilligii hore ee madaxweynaha dowladdiisii hore ilaa saddex ra-iisul wasaare ayaa soo martay. Dhibaato badan oo dhinaca isqabqabsiga way dhacday. Si marka looga baaqsado arrintaasi in mar kale ay dowladdiisan kusoo noqoto, maxay tahay inuu qaado tillaabooyinka loo baahan yahay inuu qaado madaxweynaha, maxay tahay?
Sababtaas anta aan kuu leeyahay qofku inuu shaqo qaban karo, competent yahay. Competency waa very important. Qofku inuu competent yahay, shaqana qaban karo, fahamsan yahayna wadciga iyo dowladnimada Soomaaliya. Qof aad u fahamsan baa la rabaa inuu yahay, shaqana qaban kara, khibradna leh. Dhanka kalena isagana ay wada shaqayn karaan. Waa muhiim wada shaqayntu. Haddii ra-iisul wasaarayaashii hore waxa la isku qabanaya waxay ahayd dabcan waxay ahayd un isfaham la'aan dhex imaanaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasaana keenaysay in saddex ra-iisul wasaare ay isbedelaan. Marka hadda dee khibraddaasi wuu leeyahay, wuuna garanayaa dadku soo xushay waxay isku maandhaafeen. Dabcan wax badan shaqada waqtiga laba qof oo carab iyo laba daan baa isugu dhowaanayana waa isqoomaan. Waxaa weeye dabcan haddii la wada shaqaynaya waa la isqabanaya, laakiin waxaa rabaa waxaa lagu isku qabanaya inay tahay tasks, inay tahay shaqo dowladeed iyo hawsha maalmeedka dowladnimada baa lagu kala aragtiduwanaan karaa oo la isku qaban karaa, laakiin inaysan noqon mid shakhsi oo personaal ah oo shakhsiyad aysan noqonin. Marka qof isaga ay wada shaqayn karaan, og yahay inuu shaqo la qaban karo, ay isfahamsan yihiin ayaa la rabaa inuu ay bayro tahay. Isna dee dabcan khibraddaas madaxweynuhu waa leeyahay, loo tilmaami mayo, isagaana yaqaana marka qofkaasi qofka uu yahay, meeshu ka keensanaya iyo qofka ay wada shaqayn karaan. Taas go'aankaas waa go'aan isaga muhiim ah, waa go'aan isaga u gaar ah, waa go'aan aysan cidina la wadaagin. Marka saasaan is leeyahay.
Xafiiskan prime ministerka horeyna waad usoo maamushay. Maxay tahay inta badan caqabadaha ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu qodobada inta badan ay isku maandhaafaan ee muranka iyo isqabsiga keena, maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaan is leeyahay dabcan marar qaarkood saldhig waxaa u ah qaabka dastuurku uu ma taqaanaa uu howlaha u kala qeexayo, oo dastuurkaanoon aan dhammaystirnayn waa laga yaabaa inay dhib noocaasi dhanka ay jirto. Laakiin badanaaba waxaan u malinaya waxa la isku qabtaahi wax ka baxsan dastuurka weeye. Waxaan u malinaya wax un siyaasadda guud la xiriirta iyo itijaaha dawliga wax la xiriira unbay ila tahay bay hawshaas u badan tahay. Maaha u malinaya wax la xiriira dastuurka keligii maaha, laakiin waxaa laga yaabaa in to some extent, ilaa xad in laga yaaba in yani shaqaabka nidaamka aanu qaadanay oo parliamentary systemka ahi, qaabka hadda u samaysaya dastuurkeena, laga yaabaa in ay mararka qaarkood shaqooyinku ay iska hor yimaadaan. Laakiin in badanna dee waxaa la isku qabanaya u malinaya dee wax kale oo siyaasad guud ee dalka iyo wax lamidaan u malaynaya.
Arrimaha horyaalla marka ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo, arrimaha looga baahan yahay ee horyaalla ee la doonayo in la dardargeliyo ee u baahan in si deg dega wax looga qabto, maxay kula tahay way ugu muhiimsan yihiin?
Waxyaaba kolle waxyaaba dadka la wada fahamsan yahay weeye, oo arrinta ugu muhiimsan de waxaa weeye in madaxweynuhu helo breathing space, meel ku neefsado. Suu helana dee iyo dowladduna waa in lala dagaalamaa dadkan xagjirka ah oo dalka, ama lala heshiiya haddii heshiis ogol yihiin, haddaysan ogolayna dee lala waddanka nabadgelyada. Security, security, security it's very important. Waxaa weeye nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Maogtahay, waa inaad horta si aad u shaqayso salmugan oo fariisata waaye. Laakiin haddii Xamar yani maalba qarax ka dhacayo, dan waxaa weeye space qofku ku shaqayn karo oo nabada aan jirinba. Marka 100% in xoogga la saaro ma taqaannaa nabadgelyada, kabacdina howlaha muhiimka oo dastuurka dhammaystirkiisa, dowlad goboleedyada iyo qaabka federalismka in la dhammaystiro, arrimaha ijtimaaciga ah, arrimaha siyaasadda ee dalka. Annaga hadda muddo ciidan waxaa nala joogay AMISOM ah oo abuuray dependency, yani inaanu ku tiirsanaana ayaga nabadgelyadani. Marka waddankuna waddanku sovereign ma ahaan karo hadduusan mas'uul ka ahayn nabadgelyadiisii. Marka ciidan fiicanoo dalka nabadgelyadiisa hanta oo si loo phase out gareeyo, meesha looga saaro ciidamadan ajnabiga ah ee dalka nala jooga, waxaasoo dhan howlaha u yaallo weeye. On the top of thatna dee day to day activity, shaqadii dowliga ahayd oo socotay, oo arrimihii maaliyadda, arrimaha canshuuraha, arrimaha maxaa la yidhahdaa dee waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, dadku moogta dowladnimadu dadka in wax tartaa la rabaa.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u waramayey wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhinaca kalena, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Haddaba ra-iisul wasaare noocee ah ayuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu soo magacaabo? Maxayse yihiin arrimaha inta badan keena khilaafka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayuu wariyaha VOA da ee Nairobi Khadar Maxamuud Xareed waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dabcan isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaas Ilah waxaan ka rajaynaya isbeddel khayr qaba inuu noqdo. Waan rajaynayna inuu yahay. Madaxweyne cusub baa la doortay, inkastoo madaxweynuhu dee markiisi labaad ee jagada loo dooranayo uu yahay, wax badanna dee og oo dalkan 4 sano iyo xoogaaba soo maamulayey, aana uu ka warqabaa wixii baahiyaha jiray wakhtigaa isaga ah, wixii uu kaga gaabiyey, waxa uu jeclaa inuu dhammaystiro. Ereygiisii ahaa "qabyo ninkeeda dhammaystira", dabcan qabyadaasi uu garanaya waxay tahay. Waxaas dhan marka waxay keenaysaa kolley inuu ogyahay isagu meesha uu yani itijaaha uu rabo inuu dalka uu ujeediyo ayaan ka rajaynaynaa. Dabcan de wuxuu u baahan yahay un qof un shaqada qaban kara, ra-iisul wasaare shaqayn kara, ma taqaannaa, dhibaha jira iyo yani Soomaaliya hadda waxa xayndaabka ay ku jirto Soomaaliya, waxyaabaha loo baahan yahay in la saxo, iyo waddankan hadda meesha uu joogo in laga qaado oo dabcan meeshuu istaahilo la geeyo. Qof uu shaqo qaban kara, isagana la shaqayn kara unba waa muhiim ah. Meeshuu doon ha ka yimaado, gobolku doon ha ka yimaado, laakiin qof isagana ay wada shaqayn karaan. Marka shaqadu waa collective work waaye, maogta, shaqo maaha qof keliga uu qabanayo. Isaga iyo dee ciddii kaloo markaas dowladda ka tirsanoo ay wada shaqayn yeelanayaan. Marka qof la shaqayn kara, isagana shaqana qaban kara, intaasaa muhiima.
Waayahay, xilligii hore ee madaxweynaha dowladdiisii hore ilaa saddex ra-iisul wasaare ayaa soo martay. Dhibaato badan oo dhinaca isqabqabsiga way dhacday. Si marka looga baaqsado arrintaasi in mar kale ay dowladdiisan ku soo noqoto, maxay tahay inuu qaado tillaabooyinka loo baahan yahay inuu qaado madaxweynaha, maxay tahay?
Sababtaas anta aan kuu leeyahay qofku inuu shaqo qaban karo, competent yahay. Competency waa very important. Qofku inuu competent yahay, shaqana qaban karo, fahamsan yahayna wadciga iyo dowladnimada Soomaaliya. Qof aad u fahamsan baan rabaa inuu yahay, shaqana qaban kara, khibradna leh. Dhanka kalena isagana ay wada shaqayn karaan. Waa muhiim wada shaqayntu. Haddii ra-iisul hore waxa la isku qabanaya waxay ahayd dabcan waxay ahayd un isfaham la'aan dhex imaanaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasaana keenaysay in saddex ra-iisul wasaare ay isbedelaan. Marka hadda dee khibraddaasi wuu leeyahay, wuuna garanayaa dadku soo xushay waxay isku maandhaafeen. Dabcan wax badan shaqada waqtiga laba qof oo carab iyo laba daan baa isugu dhowaanayana waa isqoomaan.
Waxaa weeye dabcan haddii la wada shaqaynaya waa las qabanaya, laakiin waxaa rabaa waxaa lagu isku qabanaya inay tahay tasks, inay tahay shaqo dowladeed iyo hawsha maalmeedka dowladnimada baa lagu kala aragtiduwanaan karaa oo la isku qaban karaa, laakiin inaysan noqon mid shakhsi oo personal ah oo shakhsiyad aysan noqonin. Marka qof isaga ay wada shaqayn karaan, og yahay inuu shaqo la qaban karo, ay isfahamsan yihiin ayaa la rabaa inuu bayla tahay. Isna dee dabcan khibraddaas madaxweynuhu waa leeyahay, loo tilmaami mayo, isagaana yaqaana marka qofkaasi qofka uu yahay, meeshu ka keensanaya iyo qofka ay wada shaqayn karaan. Taas go'aankaas waa go'aan isaga muhiim ah, waa go'aan isaga u gaar ah, waa go'aan aysan cidina la wadaagin. Marka saasaan is leeyahay.
Xafiiskan prime ministerka horeyna waad u soo maamushay. Maxay tahay inta badan caqabadaha ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, qodobada inta badan ay isku maandhaafaan ee muranka iyo isqabsiga keena, maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaan is leeyahay dabcan marar qaarkood saldhig waxaa u ah qaabka dastuurku uu ma taqaannaa uu howlaha u kala qeexayo, oo dastuurkaanoon aan dhammaystirnayn waa laga yaabaa inay dhib noocaasi dhanka ay jirto. Laakiin badanaaba waxaan u malinaya waxaa la isku qabtaahi wax ka baxsan dastuurka weeye. Waxaan u malinaya wax un siyaasadda guud la xiriirta iyo itijaaha dawliga wax la xiriira unbay ila tahay bay hawshaas u badan tahay. Maaha u malinaya wax la xiriira dastuurka keligii maaha, laakiin waxaa laga yaabaa in to some extent, ilaa xad, in laga yaaba in yani shaqaabka nidaamka aanu qaadanay oo parliamentary systemka ahi, qaabka hadda u samaysanya dastuurkeena, laga yaabaa in ay mararka qaarkood shaqooyinku ay iska hor yimaadaan. Laakiin in badanna dee waxaa la isku qabanaya u malinaya dee wax kale oo siyaasad guud ee dalka iyo wax lamidaan u malaynaya.
Arrimaha horyaalla marka ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo, arrimaha looga baahan yahay ee horyaalla ee la doonayo in la dardargeliyo ee u baahan in si deg dega wax looga qabto, maxay kula tahay way ugu muhiimsan yihiin?
Waxyaabo kolley waxyaabo dadka la wada fahamsan yahay weeye, oo arrinta ugu muhiimsan de waxaa weeye in madaxweynuhu helo breathing space, meel ku neefsado suu helana dee, iyo dowladduna waa in lala dagaalamaa dadkan xagjirka ah oo dalka, ama lala heshiiya haddii heshiis ogol yihiin, hadaysan ogolayna dee lala waddanka nabadgelyada. Security, security, security it's very important. Waxaa weeye nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Ma ogtahay, waa inaad horta si aad u shaqayso salmugan oo fariisata waaye. Laakiin haddii Xamar yani maalba qarax ka dhacayo, dan waxaa weeye space qofku ku shaqayn karo oo nabada aan jirinba. Marka 100% in xoogga la saaro ma taqaannaa nabadgelyada, kabacdina howlaha muhiimka oo dastuurka dhammaystirkiisa, dowlad goboleedyada iyo qaabka federalismka in la dhammaystiro, arrimaha ijtimaaciga ah, arrimaha siyaasadda ee dalka. Annaga hadda muddo ciidan waxaa nala joogay AMISOM ah oo abuuray dependency, yani inaanu ku tiirsanaano ayaga nabadgelyadeenii. Marka wadankuna wadanku sovereign ma ahaan karo hadduusan mas'uul ka ahayn nabadgelyadiisii. Marka ciidan fiicanoo dalka nabadgelyadiisa hanta oo si loo phase out gareeyo, meesha looga saaro ciidamadan ajnabiga ah ee dalka nala jooga, waxaasoo dhan howlaha u yaallo weeye. On the top of thatna dee day to day activity, shaqadii dowliga ahayd oo socotay, oo arrimihii maaliyadda, arrimaha canshuuraha, arrimaha maxaa la yidhahdaa dee waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, dadku moogta dowladnimada dadka in wax tartaa la rabaa.
Kaasi waxau ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u waramayey wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.